Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawadiinii soo marsii jirna war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wani akhriya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday shan qof kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah xarumaha ciidamada ee dowladda dalka Soomaaliya. Dadweynaha deegaanka ayaa TV Universal u xaqiijiyey in dagaalku uu socday dhowr saacadood. Golaha Qaramada Midoobey ayaa digniin u diray dowladda dalka South Sudan. Digniinta ayaa timid kadib markii dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda dalkaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof ilaa iyo maalintii Jimcihii ee toddobaadkii tegay. Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa dahfuray ololaha tallaalka cudurka sambabka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay ka go'an tahay tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Magaalada Ceerigaabe ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolkaas. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu cambaareynayay qaraxii lala beegsaday magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga intii lagu guda jira bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culamaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiranba haddii beedno waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Ugu yaraan waxaa geeriyooday shan qof kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah xarumaha ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Dadweynaha deegaanka ayaa TV-ga Universal u xaqiijiyey in dagaalku uu socday dhowr saacadood. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Afgooye nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Xarakada Al-Shabaab ayaa xalayto abbaaro 12-kii sakhdii dhexe waxa ay weerar xoogan ku qaadeen xeradii hore ee tababarka ciidanka ee Laanta Buuro oo dhowaanahan bayadu ahayd mid ka mid ah fariisimaha ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Daryanka rasaasta madaaficida iyo qoryaha boobayaasha ayaa xalayto laga maqlayay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo qayb ka ahaa iswidaarsigii xalayto ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda gudaha xerada Laanta Buuro oo Al-Shabaab xalayto la wareegeen gacan ku haynteeda. Waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka Laanta Buuro oo u xog waramay TV-ga Universal ay u sheegeen in ay arkayeen qaar ka mid ah meydadka askarta dowladda iyo gaadiid nuuca dagaalka ah oo halkaasi Al-Shabaab ku gubeen. Mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan xeero kala duwan la sameynay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan, waxaana weerarka uu noqonayaa kii labaad oo muddo gaaban gudaheed Al-Shabaab ay kusoo qaadaan gudaha xerada Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Golaha Qaramada Midoobey ayaa digniin u diray dowladda dalka South Sudan. Digniinta ayaa timid kadib markii dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof ilaa iyo maalintii Jimcaha ee toddobaadkii tagay. Wararka ka imaanaya magaalada Jubba ee xarunta dalka South Sudan ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkaasi uusan ahayn markii ugu horreysay, iyadoo maalinimadii Jimcihii dagaalku markuu bilowday ay shir albaabadu u xiran yihiin ay lahaayeen madaxweynaha dalkaas Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaas Riek Machar, iyadoo labada mas-uul ay isku khilaafsan yihiin guud ahaan maamulka guud iyo siyaasadda waddanka South Sudan. Maalinimadii Jimcaha ayay labada mas-uul ay soo saareen in ciidamadooda iyagoo ugu baaqay in ay ku dadaalaan amniga iyo sugidda nabadda ay guud ahaan deegaanada iyo magaalada caasimadda ee waddanka South Sudan. Balse nasiib darro, maalintii Axadda ee shalayta ayaa dagaalku dib u bilowday, iyadoo tirada dhimashada iminka inta la ogyahay ay gaaraysa 200, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan gudaha waddanka South Sudan ay sheegayeen in tirada la ogyahay 200 ay kasii badnaan karto, iyadoo dhaawacuna uu yahay boqolaal kale. Sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii dalka South Sudan oo xorriyadiisa ka qaatay waddanka Sudan, balse dabayaaqadii sanadkii 2013-kii bishii December ayay labada mas-uul oo madaxweynaha waddankaas Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Mashaar ay isku khilaafeen talada waddanka iyo awood qaybsiga, iyadoo dagaal ba'an uu dagaal sokeeya uu dhex maray labada mas-uul.
Sanadkaas dabayaaqadiisa 2013-ka ayaa dagaalku uu sababay kadib markii madaxweynaha waddanka South Sudan Salva Kiir uu kala diray golihii wasiirada ee waddankaas oo ku eedeeyey iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo ku eedeeyey inay abaabulayeen ama ay ololeynayeen wuxuu ku tilmaamay afgembi ay ku hayeen dowladdiisa ama ay qorsheynayeen. Guud ahaan 2.2 milyan oo qof ayaa ka barakacay, halka boqolaan kun oo qof oo kalena ay ku sugan yihiin ama ay saameeyeen abaaro ba'an oo ka jira gudaha waddanka South Sudan. Haddii wixii warar oo ku saabsan arrintaas haddii ay beedna waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda boosada Geelle Maxamed Jaamac iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku soo dhoweeyey garoonka, wuxuuna sheegay in kulamo ay kula qaadan doonaan magaalada Kismaayo wafdigan uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhoweynaynaa magaalada, wada hadal iyo masajka fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad sami ah magaaladiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada, maamulkiinni ku soo dhowaada. Safar baad soo gasheen, safarka ma dhib yaro. Wixii wada hadalla xarunteenni baan la tegi doonnaa iyo saxaafadda iyo ujeeddooyinka safarka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa uga mahadceliyey Jubbaland sida wanaagsan ay magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyeen, asagoo sheegay in kulamo ay ku qaadan doonaan gudaha magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo eed igu soo dhaweysan. Waan idinka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimid Kismaayo oo runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa wax badan iyadoo leh oo xaggii baddii iyo weliba quruxda markaad ka soo degaysid magaalada dusheeda, yacni wax walba Ilaahay subxana wa tacala u dhameeyey. Waan ku faraxsannahay inaan idiin nimid. Insha Allahu tacaalana wixii kale wada hadallada iyo howlaha kale aan u soconnana kulleyba waxay noqon doontaa inaan dib u dhiganno, laakiin iminka soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa, waanan insha Allahu tacala isu dambeynayna insha Allah.
Wafdigan ayaa loo gudbiyey guriga martida ee Jubbaland, halkaasoo kulamo ay ku wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu cambaareynayay qaraxii lala beegsaday magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga intii loo guda jira bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa ka qayb ahaa culamaa udiinka ugu waaweyn qaarkood ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Maalmo ka hor lagu qaaday weerar qarax magaalada barakaysan ee Madiina Munawara ee ku yaalla qabriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo laguna cambaaraynayo weerarkii qaraxa ahaa ee Madiina Munawara.
Waxaana ka qayb galay dibadbaxa culamaa udiinka Soomaaliyeed, salaadiin, waxgarad, macallimiinta dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka, ururada haweenka iyo boqolaal shacabka Soomaaliyeed oo ka yimid deegaanada degmooyinka gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa culamaa udiinkii goobta ku sugnaa waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka weerarkaasi iyo waxa ay diinta Islaamka ka qabto. Guddoomiyaha hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culamaa udiinkii dibadbaxa goobjoogga ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka magaalada shimbiraheeda ay xurmo leeyihiin, geedaheedu ay xurmo leeyihiin, ugaarteedu ay xurmo leedahay, qofka qof muslima ku dilahaya oo sooman oo tukanaya dilahaya, qofkaasi qof muslimiinta ku xadgudbay weeye, qof Ilaahay ku xadgudbay subxaanahu wa tacaala weeye, qof Nebiga sala Allahu calayh wasalam ku xadgudbay weeye. Xadgudubka noocaasa meelo badan buu ka jiraa, dalkeennuu ka jiraa, meelo badan buu ka jiraa. Muslimiinta maanta dhiiggooda la bannaysanayo, xurmadooda lagu xadgudbahayo, masaajidka lagu dhex dilayo ayagoo tukanaya la dilayo. Waa garanaysaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo Garawe lagu dilay asagoo tukanaya lagu dilay maalin Jimcaah.
Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay iyo Nebi Maxamed dadkii dhiba Ilaahay wuu lacnaday aakhiriya adduunba. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab wax ihaaneeya. Marka way istaahilaan kuwa maanta intay bamba soo qaateen isku qarxiyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba sidaa janno ku raba, askartii u khidmaynaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkaas iyo zuwaarta masjidkaas ayagoo afuraya laayay, ee haddana le diin baan u gargaaraynaa. Waxaan wax muddo badan ka hadli jirnay unbaa qubxigii iyo khubsigii iyo caqligii jaahilka ahaa iyo aqoontoodii hoosaysay ee masaajidda intay dadka u istaagaan ku leyn jiray, haddana dhihi jiray jihaad baan ku jirnaa, tii unbaa si fiican usii caddaatay.
Cambaaraynta ugu xoogga badanne waxaan ku cambaarayaynaa falalkii argagixisada ahaa ee lala beegsaday Xaramayn Shariifeyn ee lagu qarijiyey xurmadii bisha Ramadaan, xurmadii dhiigga muslimiinta iyo xurmadii masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan xurmadii Islaamka uu lahaa lagu qarijiyey. Waan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa ku dhintay xuraasta ahaa ee maartay xaramka ilaalinayay iyo dadkaba martida Nabiga calayhi salatu wasalaam, inta ku dhimatay shahaadadiina Alla idin aqbalo, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo.
Dowladda Sacuudiga Khaadimulxaramayn uu hogaaminayo shacbiga waa ku bogaadinaynaa, waana ku taageersannahay difaaca iyo ximaayada xaramaynka. Waxaa jirta in axaadiis aayado badan iyo axaadiis badan ay culummadu ka hadleen. Intaasoo dhan waxay ka sheekaynayeen aadaabta iyo nabadgelyada iyo xushmada loo haayo xaramka Nabiga calayh salaatu wasalaam.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa dahafuray ololaha tallaalka cudurka sambabka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Abaadir Cabduqaadir Cilmi.
Ololaha talaalka cudurka sambabka ee maanta uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa fulintiisa iska kaashanaya hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, waxaana talaalkan looga faa'iideynayaa 4 milyan oo ka mid ah xoolaha ku nool Puntland, iyadoo talaalkan ay samayn doonaan 235 dhakhaatiir sare ah iyo 36 kooxood oo ka howlgalaya dhammaanba deegaanada Puntland. Agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa sheegay in talaalkan uu socon doono muddo 45 cishaa, wasaaradduna ay juhdi iyo dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka cudurrada ku dhaca xoolaha.
Waxaa ka qaybgelaya shaqadaas 235 dhakhaatiir ah Waxaana la tallaalayaa 3 milyan oo tallaalka sambabka ah, isla markaasna waxaa la daweynayaa 1 milyan oo daaweynta xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha ah. Muddada shaqadaas aan fulinayna, haddii Ilaahay idmo, waa 45 casho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Axmed Cali Shire, oo ka hadlayay madasha daahfurka, ayaa tilmaamay in wasaaradda xanaanada xoolaha ay guul u tahay in sanadkan ay talaalka ka qaybgalayaan ardayda ka baxday macaahidda iyo jaamacadaha ku yaala Puntland.
Waxaa kalooto tallaalkani ama ololahani uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa ka qayb gelaya 50 dhakhaatiir cusub oo ka soo qalin jebiyey jaamacadaha iyo macadyada Puntland ee xanaanada xoolaha. 22 ka mid ah muddo hadda bil iyo badh laga joogo ayay ka qalin jebiyeen Jaamacadda Bariga Africa. Wasiirka ayaa xafladda qalinjebinta ka qayb galay, una ballan qaaday inay ka qayb galaan tallaalka u horeeya si ay awoodda xirfadooda maaragtay practicada ay kordhiyaan. Macadka Gaalkacyo isagana 28 dhakhtar baa ka soo qalin jebiyey, iyaguna way ka qayb galayaan si buuxda.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ayaa kula dardaarmay kooxaha talaalka fulinaya inay shaqadooda u gutaan si hufnaan ay ku jirto.
Xooluhu xerada waxay ku gaaraan 9-ka iyo 9-ka iyo barkay bay ku gaaraan, laakiin xilliga hadday noqoto soofka mar hore la sii daaya xoolaha. Taa dadaal baan rabaa xilli hore in shaqada loo kaco baan kusii dardaarmaya, insha Allah biidnillahi kariim. Ma raba saaka maalintii hore saa in la dardaarma inaan la dardaarmo, laakiin dhalinyarada cusub oo jaamacadda iyo macad ka soo baxday waxaa laga rabaa firfircooni badan inay sameeyaan, la falgalaan ragga ka horreeyey oo hawshan soo waday. Gacan fudud baa la rabaa, neefkiina in dawada la gaarsiiyaa la rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo soo gabagabeeyey munaasabadda daahfurka ololaha talaalka iyo daaweynta cudurka sababka, ayaa sheegay in xooluhu ay yihiin lafdhabarka dalka.
Waxaad la socotaan xooluhu inay yihiin runtii noloshii ama lafdhabarka nolosha ummaddeenna iyo dhaqaalihii ummadda inay yihiin. Inaynu markaa culays fara badan saaraay waxay la tahay waa muhiim weeye. Waxaan xusuusnahay kulley intii anigu aan madaxweyne ku-xigeenka ahaa sanad walba waan ka soo qaybgelayey. Laba sababood baanaan runtii uga soo qaybgelayay. Halkanuun baan imanayay hoolkan isagaa laftiisa mar kasta oo la dahfuraya tallaal ama daaweyn. One, marka ugu horreysa xoololey baan ahay, xoola dhaqataana, nooc xoolo ay yihiin oo aanaan lahayn. Aleele lo'dii baa naga baxday, laakiin xoolo intooda kale xun baanu ka haynaa.
Talaalkan cudurka sababka ayaa imaanaya iyadoo meelo badan oo ka mid ah Puntland ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dunyada iyo dadka. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa wuxuu duhurnimadii maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana uu wasiirkan oo barasaabka gobolka Sanaag qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada ku soo dhoweeyeen kantaroolka galbeedka magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal soo dhoweynta uu wasiirka ah ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Kula soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami. Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Waxaanu leenahay gobolku guud ahaan, sacaadta wasiir, waa nabadgelyo aad iyo aadna. Reer Sanaag guud ahaan waxaa loo diyaar yahay in codbixintii diiwaangelinta laga qayb qaato. Aad baa loogu diyaargaroobay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, reer Sanaag haddii aynu nahay, aynu diiwaangelinta soo socota si mug leh iyo miisaan leh oo ballaadhan uga qayb qaadanno.
Wasiir Cadami oo isaguna socdaalkiisa ka warramaya ayaa wuxuu yidhi:
Sidaa uu sheegay badhasaabku, hawshii wacyigelinta oo dabagoos hadda ku dhow, aad wakhtigeedu cidhiir u yahay, wacyigelinta Iyo diiwaangelinta labadaba kala dambeeya, labadaasaana doorashadu asaas u ah. Labadaa haddii ay hagaagaan, doorashaduna waa hagaagaysaa. Annaga nafteeda horbaxayaanu nahay. Waxaan markaa dadka ku gubaabinaynaa gobolka maanta tartan baa hadda gobolladii ka jira, gareydhaa lagu dagaalamayaa, yaan gareyrka hore laynaga qaadin reer Sanaag haddaan nahay.
Intaasi kadibna wasiirkan waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo iyo goobta uu ka deganaan doono muddada uu halkaasi ku sugnaan doono. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Asad Cusmaan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Telefishinkan caalamiga Universal Studiahna magaalada ta London oo inagu soo booqday ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka. Waxaan markii ugu horreysay aan weydiiyey waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale u tartamaya jegada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, wuxuuna Asad Cusmaan ku jawaabay.
Fikirkaani aan kaga duwanahay murashaxiinta sharaxan maanta waxay tahay inaan maanta aan kulmiyo shabaabta, dhalinyarada waxbaratay, oo aan u noqdo ninkii hogaamiye ay ku daysan karaan maanta oo wadanka wax ka qaban karo, wax bedeli kara systemka maanta ka jiro iyo siyaasadda cakiran oo wadankii hooyo maanta maraya.
Waan gartay. Marka ma waxaad u sharaxantaha mid ka mid a xisbiyada aan ognahay tiradeedu ay sii badanayso ee kan jira gudihii dalka, qaarkood dalka dibadiisa lagaga dhawaaqayo, mise waxaad tahay musharax gaar ahaan adigu u tartamaya jagada oo aan xisbi lahayn ama aysan jirin xisbi soo doortay ama taageeraya?
Waan jeclaan lahaa inay xisbi axsaab jiraan, systemkaas, nidaamkaas lagu doorashada lagu wada galayo, laakiin aad iyo aadaan kaga xunnahay waxaa ilaa hadda meesha ma soo gaarsano wadankeena. Marka aniga waxaan u taagnahay qof keli ah aan ku salaysnayn xisbi.
Waan gartay. Maxaa adi marka kugu dhaliyay inaad musharax noqotid? Weliba aad ogtahay siyaasadda dalka iyo dhibaatooyinka jiraan ognahay, sidaad sheegtay aad isbeddel doonaysid inaad samaysid, laakiin maxaa kaloo kugu dhaliyay marka laga soo tago fikirka guud ee ah inaad doonaysa isbeddel?
Dhibaatada isbeddelka weyn arrintan igu dhalisa waxay ahayd dhibaatooyinka badan maanta aan dhalinyarta la kulmayso iyo hooyada Soomaali iyo caruurteena, oo taa keenayso qaar badahay ku dhammaadeen, qaar kale gaajo u dhinteen, qaar kale maanta hadduu iskool sare ka qalinjibiyo mise jaamacad shaqo uu heli karin, fursad opportunity loo sii karin. Ninkaa wuxuu u yahay inuu wadanka inuu wax ka qabto. Hadduu fursaddaa helin, waxaa ku qasbaysaa inuu tahriib galo, wadanka iskaga soo tago. Marka taana waxay kalifaysaa dhibaatooyin badan, caqibaad badan oo wadanka ku soo food saaran. Haddii dhalinyartii ka dhammaadeen, wadanka ay wax ka qaban karin, dee dhibaatooyin badana wadankii ka jirayso, waxay noqonaysaa wadan iska fowda ah.
Waan gartay. Marka si guud loo fiiriyo, waxaad baratay siyaasadda, cilmiga guud ee xagga siyaasadda iyo weliba sharciyada caalamka. Siyaasadda Soomaaliya sidaan ognahay aad bay isku bedelaysa sanadihii ugu dambeeyey, ama ha ahaato nidaamka dowladaha ku meel gaarka ah oo laga baxay, dowlad rasmi oo iminka jirta. Maxaad ka bedeli kartaa masraxa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya?
Masrax siyaasadeed oo wadankeena Soomaaliya waxyaalo badan aan ka bedeli karaa. Waxaan kaga bedeli karnaa waxay tahay haddaan hal gacan wada noqono, hal fikrad ah. Soomaaliya hadda iminka waxay ku jirtaa wadankeena xaalad fool ah. Fooshan waxaan kaaga wadaa waxay dhali doonta lama garanayo, labada bilna soo food saaran. Marka waa inaan foosha u dulqaadanaa, buuq iyo qiiq lagu kicino, stress la gelino wadanka. Taas micnaheedu shacabka aan u wada sugnaa, aan xasilinaa wadanka wuxuu la imaan doono iyo qofka u qalmay. Soomaaliya iminka waxay u baahan tahay qof experience u leh, khibrad ka ciyaari karo gudaha iyo dibaddaba, oo xaaladda maanta waddankeena ku sugan yahay ka saari karo, la lijaan qaadi karo wadamada jaarka iyo international communitygaba.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waa Asad Cismaan oo igu warramayay telefishinka Universal, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynimada dalka Soomaaliya, iyadoo waraysigiisoo dhammaystiran haddii beedmo aad kala socon doontiin telefishinka caalamiga Universal haddii ee beedmo. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa gaaray deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Safarka guddoomiyaha ayaa lala xiriirinaya sidii dadweynaha ku nool gobolkaas loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaarka codbixinta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Samawade gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Ayaa waxa ugu kicitimay deegaanada gobolka Sanaag oo la filayo in toddobaadka soo socda ay ka bilaamato qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaashu. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu ayaa waxaa meel 10 kilomitir u jirta degmada Garaada kaga hor yimiday gaadiid fara badan iyo weliba gamaanka fardaha iyo dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi ku soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa. Intaasi kadib, gamaanka fardaha iyo gaadiidka aadka u tirada badan ee ay wateen shacabka degmada Gar Adag ayaa waxay u soo gelbiyeen geedka nabadda ee magaciisa loo yaqaano Gar Adag. Waxaana halkaasi munaasabad lagu qabtay hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee deegaanka Gar Adag.
Ma aha maalin olole, waa maalin socdaalka samawade. Guddoomiyuhu maaha maalin xus mucaarad ku soconaya, wuxuu ku soconaya laba xil baa saaran: mid waa mid ummadda, mid waa midkii qaranka. Labadaba waynu ku tixgelinaa innagoo kii hore raacayna baarlamanka. Wuxuu iminka waa nin qaran, xil culus buu baarlamanka u haya, madaxweynenimana uu ku rajoowaya. Intaba waynu kusoo dhaweynaa.
Xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Garadag oo ku taalla galbeedka gobolka Sanaag, oo iridda gobolka Sanaag laga gelayaya, isla markaana ay ka looga diyaar garoobayo hawlihii, ma garanaysaa, diiwaangelinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, adiyo wafdigaaguba si ballaaran baanu idin soo dhaweynaynaa oo kaliya laaba.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga culus uu hoggaaminayo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Sidoo kale igna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee guddoomiyaha ku wehelinayey wafdigani.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee nagu soo dhoweeyey.
Waxaa runtii aad iyo aad noo cajabgeliyey soo dhoweynta qiimaha badan ee aad samayseen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu sheegay inuu safarkiisani uu salka ku hayo sidii bulsho weynta ku dhaqan deegaanka gobolka Sanaag uu ugu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha.
Uga mahad celinayaa iyadoo aanu nimi wakhti kulul sida aan la qiyaasi karin ee aanan u haynin ereyaha ku cabbiro mahadnaqayga. Mahadnaq ballaadhan baan u soo jeedinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta magaalada, degmada oo ugu horeeyo meeyarku. Walaalayaal, saa laydiin sheegay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi inoo soo diray oo ku saabsanayd wafdigu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddan ee Somaliland oo gaaray deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Bal markaana magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa qabtay xaflad lagu daahfurayay dib u soo celinta bilicda wadooyinka dhex mara degmadaas. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay horumarinta amniga wadooyinka degmada Shibis. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad looga hadlayay dib u soo celinta bilicda wadooyinka xiran ee degmadaasi iyo adkeynta ammaanka kulan looga hadlayay ku qabtay xarunta degmadaasi Shibis ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee shacabka Shibis, xubnaha maamulka degmada, saraakiisha ammaanka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Shibis, Nuur Boolis, ayaa shacabka degmadaasi kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan ammaanka iyadoo la furayo wadooyinka xiran dibna loo soo celinayo bilicda wadooyinka. Shacabka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inay ammaanka iyo bilicda wadooyinka kala shaqeynayaan maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Shibis ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Muumin Maxamed, ayaa ku dhawaaqay in maamulka degmadiisa uu qaadi doono tallaabooyin dib loogu furayo wadooyinka xiran, bilicdana lasoo celinayo, iyadoona la adkeynaya ammaanka degmadaasi Shibis.
Waddooyinka dhex mara xaafadaha in laga shaqeeyo si loo fududeeyo isu socodka dadka bulshada, si loo fududeeyo qofkii gurigiisa saaka ka soo dhaqaaqay inuu si fudud uu ku gaari karo suuqa, wax uga soo iibsan karo, inay ardadii si fudud ay ku gaari karaan goobihii waxbarashada. Laakiin gurigaaga iyo, maxaa la yidhahdaa, goobta waxbarashada hadday isku jiraan wax ka yar 200 oo mitir, laakiin aada u soo soconaysa, maxaa la yidhahdaa, in ka badan 30 daqiiqo, waa mushkilad waay. Meelaha qaar waxaan ognahay, maxaa la yidhahdaa, markuu meyd uu ka dhaco, In garabka lagu soo qaado qofka oo lagu soo dhibtoodo. Waxaana waxaa sabab u ah waxa waaye inan qof walba si cashwaa'iya guryihii uu isaga dhistay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo degmadan inaan u sameyno qorshe, inaan u sameyno waddooyinkaas, waddo walba oo degmada marta inay cabirkii ay lahayd iyo sidii saxda ahayd ee ahayd inaan ku soo celinno hadduu Alla idmo. Taana innaga keligeen ma samayn karno, ma gaari karno. Waxaan idinkugu yeernay galabta waxay kow ka tahay, muhiimaddu ma aha inaan idinkugu yeernay galabta gurigaaga waddu ku jiraahay dumi ma aha. Waxa aan intan idinkaga soo soconno waa afarta waaxoo degmada 100-kan qof aan uga soo ballaminay waxay tahay inay risaaladaa qaadaan, bulshada inteeda kale ay gaarsiiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cilmi ayaa dhankiisa shacabka degmada Shibis la hadlay.
Degmada muxuu ahaay Shibis inay noqoto meelaha ugu amniga badan. Runtii adinkaana ka dhigi kara. Runtii waa dhib in qof maaragtay aan waxba geysanin lagu dilo. Muxuu ahaayey, waa dhib in qofku uu amni la'aan iyo cabsi uu ku seexdo kusoo tooso. Waa dhib runtii nabada hor yaalla dhammaanteen. Waxaan uga bixi karnaa inaan isgarabsanno maamul iyo shacab. Waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan in wixii nooga aadan, annagoo kaashanayna ciidamadeena amniga, inaan wixii nooga aadan aan ka qaadano qaybteena insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaa laga rabaa sidoo kalentood wixii uga aadan inay ka qaataan qaybtaas insha Allahu tacaala. Furidda waddooyinka runtii waa arrin aada muhiim u ah oo aan dareemi karno dhammaanteen muxuu ahaay muhiimadda ay leedahay ka diin ahaan iyo ka dadnimo ahaan labadaba. Runtii waxaan guddoomiyaha kula kaftamay warshibis waddaan dhisayaa lagu maaragtay waddaan dhisaynaahan ka filaynaye waddaa la furayaa saacaddan runtii waa laydi ku tahay. Runtii waxaan is leeyahay waddada muxuu ahaayey dhisideeda iyo furiddeeda in laga wada hadlo furiddeeda ma ahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada ta London ayaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya maamulka Banaadirland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay maamulka Banaadirland ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba xubnaha sarsare ee maamulka Banaadirland. Waxaana sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ee hambalyo ee bogaadin u direen madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Banaadirland. Waxaana sidoo kale kulankan lagu caleema saarayay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulka Banaadirland, iyadoona loo caleema saaray Nadiifo. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in maamulka Banaadirland oo yahay maamul nabadeed oo doonaya keliya inuu xaqiisa ka helo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleemo saarayo laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha baarlamaanka Marwo Nadiifo iyo maamulka cusub ee loo dhisay Banaadirland.
Waxaan taageerayaa Banaadirland inay horumar samayso, codkeeda la siiyo, aad baan u taageerayaa.
Waxaa farxad weyn caaway ah inaan kasoo qayb galo xafladdan loo sameynayo Banaadirland. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay laba mid layskuma heli karo: in Soomaalinimo la diido iyo in 4.5 la taageero.
Maamulka Banaadirland oo meeshaan lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo u hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Kabaryare, madaxweyne Cabdirasaaq Kabaryare, ku-xigeenkiisa Cumar Sabriye iyo marwadeena sharafta leh Nadiifa, guddoomiyaheena baarlamaanka ee Banaadirland.
Iminka Ingiriiska waxa laga doortay waa gabadh. Gabadh baa halka noo fadhida baarlamaanka, madaxtooye anuga ku caleema saarayna. Waxa gabdhaheena u diiday raggii lawaa gabadheenaas caawa aan meesha ku caleema saarayna, iyada madaxeeda ayaan meesha u nimid.
Aniga oo ku hadlaya magaca Banaadirland, waxaan taageersanahay madaxweynaheena Cabdirasaaq iyo madaxweyne ku-xigeenkeena.
Banaadirland oon ku taageeraynaa taageero buuxdo.
Waxaana Soomaali weyn iyo cid kasta oo qusaysaba aan ka codsanaynaa in ay nagu taageeraan, maadaama uu yahay maamul wato nabad iyo wanaag iyo sharaf wato oo xaqiisii uun uu socdo in uu helo.
Markii laga hadlo maamulkan micnihiisa ama la yiraahdo Banaadirland, maamulka Banaadirland waa dadka iska leh gobolka Banaadir. Waxaa nagu kalifay in aan maanta sameyno maamulkan dhowr sano ka hor waxay tahay si dowladdana ay ugu fududaato, annaguna haddaan nahay Banaadirland aan xaqayni, deegaankeyni, dib u dhiskiisii, waxbarashadii, caafimaadkii, qodobo fara badan inaan wada raadino. Taa ayaa nagu kaliftay. Marka walaalayaal, caawa farxaday ii tahay. Waxaan soo dhaweynayaa in maamulkan Banaadirland uu yahay maamul nabadeed, maamul taageersan dowladda dhexe. Waxaana ka codsanaynaa dowladda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh, Prime Minister Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, in ay maamulkan Banaadirland ay nala taageeraan, maadaama uu yahay maamul nabadeed, cadaalad ah, rabana inuu Soomaali weyn kala qayb galo la jaanqaadka federaalismka.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Qaar ka mid a dadka naafada ee ku nool magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey deeq ay ugu talagaleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK. Mas-uuliyiinta ururka naafada ee gobolada dhexe ayaa sheegay inay u baahan yihiin taageero xagga nolosha ah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaade inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa la soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Hagafey ay wehlinayaan Ciise Cismaan Calas iyo Deeqa Maxamed Shirdoon, kuwaasoo ku nool dalka Ingiriiska. Siraad Cumar Dhoof oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Hagafey, wakiilna ka ah qaybinta deeqda, ayaa sheegtay in dhallinyarada ay isku soo xilqaameen inay walaalahooda la wadaagaan dareenkooda, islamarkaana ay soo bixiyeen wixii ay awoodeen.
Wax weynna maahan, waa uu maaragtay wax yaro maaragtay cashada dabka maaragtay caaw lagu shito. Ilaahay idankiina idinma moogin, insha Allah. Waa wixii tabara waa idinla dhinac joognaa, marka iska raali noqdaa, waan lisoo lugooyey. Marka sidaas intaas waxaan u malaynaa wax ka badanoo hadda sii sheega ma jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin maaragtay idin ciseeyo oo maaragtay xaggiisa waxaa naga siiyo, caafimaadna Allah ina siiyo.
Cabdulaahi Cumar Jaamac, agaasimaha ururka naafada gobolada dhexe xafiiskiisa magaalada Cadaado, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqda lacageed ee lasoo gaarsiiyey, hase yeeshee dadka naafada ay u baahan yihiin in mar kasta lala garab istaago caawinaad intaan ka badan.
Baahida xagga nololeed waa wax dadka ay la qabaan. Midda gaarka oo sii ay qabaan, maadaama ay yihiin dad naafa ah oon wax qabsan karin, waxay la nool yihiin baahi aad iyo aad u fara badan. Midda labaad oo ay qabaan waxay tahay dadka naafada ahi bulshada waxay kusoo dhex galaan qalab oo ay u baahan yihiin, oo ka mid tahay baabuurta ay ku socdaan naafadu, oo ay ka mid yihiin indhoolayaasha waxyaalaha ay wax ku arkaan oo ulaha ay ku socdaan ama saacadaha, oo ay ka mid yihiin biraha lagu booda oo naafada. Dadkaas waxaa haysta oo la dhihi karaa in yar oo ka mid a qalabkaas. Intaasina waa qalab baaba'ay oo duruufaysan oo aad iyo aad ay ugu dhib qabaan. Baahidaas waa baahida koowaad ay qabaan dadka naafada. Waxay kaloo qabaan waxbarasho ma ay haystaan, waana waxyaalaha dadka sima waxaa ka mid ah waxbarashada.
Qaar ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey, waxayna sheegeen in ay qabaan baahiyo dhinacyo kala duwan maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul bulshada.
Waxaa ka jira magaalooyinka hadda caasimadaha waaweyn, waxaa ka jira xarumo naafo, waxaa ka jira xarumo agoomeed. Midna ma leh hadda gobolladani, midna lagama samayn. Waa arrin maaragtay dhibkeeda leh oo maaragtay aan weli aan la soo gaarin, oo dadkan ay u baahan yihiin naafada iyo agoomaha iyo dadka maaragtay aan wax qabsan karin oo liiliita, meelihii lagu dayactiri lahaa ama lagu xanaanayn lahaa ama yacni wax lagu bari lahaa. Mar haddayna jirinna qofku waxba ma qabsan karo, waxna ma baran karo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in degmadaas ay ka jiraan xaalado adag oo la xiriira caafimaadka dadweynaha ku nool degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Bare Maxamed, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada guud ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in cisbitaalka degmada Baraawe ay ku geeriyoodeen dad qaba cudurka shuban biyoodka, islamarkaana haatan ay ku jiraan bukaano kale oo la xanuunsanaya. Waxaana uu gudoomiyuhu tilmaamay in dhowaan la gaarsiin doono qalab caafimaad oo kasoo gaaray jaaliyadda Mareykanka ee kasoo jeeda degmada Baraawe.
Isbitaalka magaalada Baraawe ee bukaanada ku jira ee runtii guud ahaan shuban biyoodka daacuun isku bedelay, daacuun noqday. Sida ognahay 224 qofood agaasimaha soo ii sheegay ayaa soo gashay. Dhimashada rasmiga oo ku dhimatay oo daacuunkaas u dhintayna waa 74 qofood. Inta badanna waa la bixiyey, way ka baxeen. Haddeertaan wax yara waxaa ku haray oo tiro kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ah. Waana xaaladda caafimaad ee isbitaalka, wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo midda Koonfur Galbeed qayladhaan u jeediyey, daaway ugu talagaleen oo degmada ii dhiibeen. Daawadii waan geeyey magaalada Baraawe. Runtii daawadaas markii la geeyey isbedela yani dadka laga dareemay, xanuunkii waa yaraaday, alxamdulilah. Haddana waxaan sugaynaa daawo kale, balaqaadi kale.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee baryihii ugu dambeeyay u dhexeeyay isaga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee salka ku haya arrimo la xiriira xilka qaadis.
Aniga deegaanka Baraawe wuxuu ahay aan deegaan ahaan kasoo jeedaa. Xilna waxaa magacaabid iska leh xafiiska madaxweynaha ayaa kasoo baxdaa dekreetada ani lagu magacaabay. Bedelna waa dhacaa, qofka waa la bedelaa, qof walba marba qofaa la bedelaa, marba qofaa imaahayo. Laakiinse wax warqad oo dekreetada madaxweynaha kasoo baxdayna maana arag aniga, mana isoo gaarin fariin, wax lagu soo wargelina ma jira. Howlahii shaqaan wataa, aniga shaqaan u jooga Muqdisho, dibaan u laaban doonaa magaalada Doale Idmo. Waxana aan fariin aan maqlo ma jira, laakiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha wax isaga ku kooban oo kaligiis wato oo dana isaga u gaar ah ayaa meelaha kama maqlaya, laakiin taas wax isaga ku kooban leh ma garat. Hadda guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa gobolka shaqo ku leeyahay, degmo isa shaqo kuma lahan, magacaabisna yani sida protocol ahaan ee dowladnimada shaqo kuma lahan. Hadda haddii arrintaasi oo isaga hadda kula kacanay, hadda waxaan dareemi karaa in macnaha fitna iyo dagaal sokeeye inuu ka abuurayo magaalada Baraawe, maadaama magaalada Baraawe meesha ugu nabadgelya fiican ay tahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin doonaya inay isku sharaxaan ama ay u taagan yihiin inay ka mid noqdaan xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ee doorashooyinka lagu wada inay dhacaan sanadkan 2016-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Kan bilood waxaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba dalka kusoo badanayay mas-uuliyiin doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer qaran. Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray musharaxiin uu ka mid yahay Dool Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay kulamo la qaadan doonaan salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga mid noqdaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa la socotiin wakhtiga siyaasadda inay lagu jiro ay bilaabatay, musharaxiinta magaalada ay la ciirciirayso, maalin walba ay soo degayaan. Waxaan leenahay dadka aqoon-yahanada ee qurbaha ee waddanka wax ku soo kordhinaya iyo dowladda soo socoto waa soo dhowaynaynaa. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadal macnaha halkan kuma soo koobi karo, hadalkanaga wuu noo dhiman yahay, laakiin xoogaa yaroo brief baan rabaa inaan idin siiyo. Anigu waxaan u cararaya ama u ordayaa waa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ka socda, khaasatan magaalada Afmadow, oo haddana Xamar aan aado. Dhibaatada ka socota iyo dhibka ka socda aad garanaysiin, dilka waxaan u malayn waa riski aad u xun weeyaan, laakiin waxaan u qaatay oo noloshii aan ku jiray oo aan ku noolaa iyo shaqadaydii aan oga soo tegay inaan dad badbaadiyo aan u imaaday, inaan nolol badbaadiyo, inaan ciyaalka badbaadiyo yaryar, hooyooyinka iyo aabbayaasha xaqooda laga kaga maqan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan macnaha idinka soo qaadaan u imaaday. Marka waxa weeyaan anigu nin Soomaali baan ahay, waxaan wax u qabanayana waa jaaliyadda Soomaalida ee Jubbaland. Meel walba joog, ilaa maad Gela deganaatid, Bu'aala deganaatid, ma taqaannaa Afmadow deganaatid, Dhobley deganaatid. Of course magaala layga soo dooranayaa, laakiin haddana magaalada markii laga soo doorto nin waxaana xildhibaan Jubbaland, haddana nin waxaana xildhibaan federaal u gudbaya. Marka shacabka reer Jubbaland oo dhan baan xildhibaan u ahay. Inaan xuquuqdiina idiin soo qaado ayaan aniga maaragtay aan u soo xidxaytay. Markaan runta idiin sheego, wax kale oon raadinaya ma jirto, xoolo ma raadinayo, israaqad kale kama raadinayo, hanti kama raadinayo. Waxa keliya aan u soo baxay waxa weeyaan xuquuqda hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidka reer Jubbaland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya kaga maqan tahay ayaan rabaa inaan idinkaga soo dhiciyo, aan la xisaabtamo. Saaad wada ogtihiinba, ma jiraan wax la xisaabtamaya waddankii. Maaragtay, xildhibaanaa noo jooga, laakiin xildhibaanadii lama xisaabtamayaan, xuquuqdoodii ma garanayaan, siyaasaddii mayna garanayn, ma garanayo. Marka anigu waxaan rabaa, anoo maaragtay u noqonaya role model dhallinyarada youthka ah, inay siyaasaddiina galaan. Insha Allahu waan ku guulaysan doonaa haddaan ku guulaysta. Haddaanan ku guulaysanina, waxaan farayaa odayaasha iyo uqaasha soo xuli doona xildhibaanada, nin walbo codkiisa, kartidiisa, aqoontiisa inay macnaha ku qaataan. Ma ahan reer hebel baa ninkan keena keliya ma ahan. Ninka waa in interview la mariyaa, aqoontiisa waa inuu bannaanka keenaa, bulshada waa inuu la hadlaa, waxa u baahan waa inuu dadka u sheegaa. Marka waana idin salaamaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mascuud oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaas waxaa nooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada London, oo isku duuban oo inkaga tagay meel baad caalamka joogteen, sidaasiyo nabadgelyo.